Magacaygu waa Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Alxamdulilah, maanta waa maalintii ugu horreysay oo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ajarkiisa hayna siiyo intii nooga dhimanna, maadaama uu bilaaw yahay, caafimaad iyo nabad dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhamaystaan aan rajeynayna biidni Illahi tacaala. Dhanka ammaanka, Xamar safe waay. Beledkan Xamar la yidhaahdo wax khalaasa xagga amniga ma jiraan. Xilligaa rabtaa socon kartaa. Dee soonkan waxaan dhihi karaa Ramadaanadii hore wuu ka duwan yahay. Dabcan bilooyinkii lasoo dhaafay ama dowladda cusub intay timidba, amniga mid la isku halayn karo uu ahaa.
Maasha Allah, Xamar intaas soo marna waa amnigii okay ahaa. Shacabka waxaan leenahay Xamar nabadee noqotay, usoo noqday inta maqan.
Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, dadka muslimiinta meelbay rogaan, bili barakaysan Ramadaan mayga mayla raaisan kaambaliyo maadii lamaad walaa. Horta ciidanka shaqo yarmahayaan una soomulna badankaan iskugu jeedna iyo mayla raais hamiinge waddooyinka ninsurun oo ammaanka ilaaliyahay. Dadka mayba jira oo mayla raais waxyaabo badan oo qaabdara ciidamada ku sameeyaan walaasyoon maylana ciidanka walba nin qobatan Xamar seefu magaalada amniga.
Maasha Allah, dhanka ammaanka wuu sugan yahay. Maasha Allah, wax dhib ba.
Ammaanka saa'id uu sugan yahay, askarta meel walba wuu fiican yahay. Waxaa rajaynaynaa inta soomneen maanta oo lasoo dhigi, waxaa rajaynaa inay soo hanuunaa ee soomaan Ramadaan. Saa'id u fiican yihiin macaamiishooda. Bistoolata makuu soo bixinaya sida dadka u raaya macaamiisha kulli. Good nice.
Maasha Allah, ilmaha nabad nabadgelyaa leele, dhulka nabad waa maasha Allah, barwaaqi maxay leeyahay. Alxamdulillah, saa u shaqeynaa waa kan ilaa 9 saac waa socon karnaa, 10 saac waa socon karnaa, waqti aan rabnaa socon karnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.